Xaflad si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay Hotel Safari oo ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaa soo buux dhaafiyey xafladaasi aqoon-yahanada, waxgaradka, oday dhaqameedyo, uqaal, haween iyo qeybaha bulshada. Xafladan ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay musharaxa dowlad goboleedka dhexe ee Soomaaliya, Doctor Maxamed Cilmi Afrax, oo booqasho kusoo gaaray gobolka Minnesota. Musharaxa Doctor Maxamed ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda weyn uu xoogga saari doono ay tahay dhinaca nabadgelyada.
Waxaan nasiib u yeelanay runtii fursaddan qaaliga ah oon doonayno, haddii aynu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, inaynu kusoo dhaweyno walaalkeen musharax Maxamed Cilmi Afrax madaxtinimada maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya.
Walaalkeen Doctor Maxamed Cilmi Afrax oo ah musharaxa u taagan inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee ka dhasha Central Somalia.
Dadka gobollada dhexe uu sheegaya, maantay waxaa la joogaa xilligii gobolladu ay tartamayeen, dhaqaalaha ku tartamayeen. Xabad maaha, dhaqaalaha ku tartamayeen, siyaasadda ku tartamayeen, mujtamaca ku tartamayeen. Gobollada dhexna, sida hadda wadaadka noogu horreeyo oo uu sheegay, waa dadka ugu
La taagan yahay gobollada dhexe ayaa maamul loo sameynayaa, macnaheedu waxaa weeye Soomaali federaalkii way qaadatay.
Haddii aanad noqoninna waad guulaysatay, sababtu waxa weeye waxa aad tahay iyo waxa aad qabato ayaa ummaddii ogaatay oo aada soo bandhigtay.
Waxaadna ogaanaysaan sida dadku ay u arkaan gobollada dhexe, anuu si ka duwan aan u arkaa. Waa laga shaqayn karaa, maamul waa loo samayn karaa, waa dad abaal la gashan karo, waa dad abaal guta, waa dad wax garta. Laakiin sida la sheegay, waxaa loo baahan yahay maamul cadaalad ah oo dadku ay rabaan, oo dadku ay doortaan, oo ay xor u yihiin inuu meeshaa ka soo baxo.
Musharaxa dowlad goboleedka dhexe ee Soomaaliya, Doctor Maxamed Cilmi Afrax, ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray in si degdega loo joojiyo dagaalada ka soo cusboonaaday gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Guriceel.
Colaadda ka jirta Gurceel oo runtii soo jiidatay saxaafadda, dadkuna dal iyo dibad aada uga xun yahay, waa in la joojiyaa, waa in colaadda nabad lagu beddelaa.
Waa musharaxii ugu horreeyey ee isku soo sharaxa gobolada dhexe ee yimaada dalka Maraykanka. Musharaxa ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guulaysto jagadani. Zakariya Aadan, Universal TV,